Sheekh u yeer, shariif u yeer, suldaan u yeer, samadoon u yeer. Maxaa keenay? Kursigaa la rabaa. Marka waadna baabi'isay, waad mahadsan tahay, haddana mar labaad noogu celi ahaan ma maaragtay hadda dhehaysaa adiga qabaa'ilada markaad dhex wareegayso, maxaad dhehaysaa? Ninkan waana baabi'i, waa mahadsan yahay, haddana mar kale ha loogu celsho, aad hanoo baabi'iye maad leedahay? Aad iyo aad baan uga xumahay sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo haybadaadii in meel looga dhaco. Aadaan uu soo horjeedaa runtii. Walaalkay aad tahay, qof iga kaa xiga malaha maanta. War dad waa la dili jiray, laakiin dilmo wax ka ziyaado aha dhacay waa la ogyahay. Xasuuq wax ka ziyaado aha dhacay, wax isha bani aadamka aan qaban karinaa dhaca. Lama joogin miya odayaasha reer Awdigili Mirifle? Ma joogin miya wakhtiyadaas? Mise kan aniga dabaraan ahay ee Laysaan haddii la dhibaataynayo maxaa iga galay waay? Marka dad wada dhashayba lama ahane, maxaa laisu khiyaamaynayaa? Dad oo maaragtay hataa deegaankoo wadaagaan hataa lama ahan, maxaa laisu khiyaamaynayaa? Marka aniga sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo haybadaada wax walba igaga daran maanta. Wallaahi aan ku dhaartay, 1000 qof hadday dhimato iyo meel xun aad fadhiisato ama kelmad xun aad soo qaadato, ani madaxaad iga saaran tahay. Digil Miriflenimo marka laga soo tago, aniga dabara markaan ahay, adigana gara aad tahay. Waxaan isu nahay adna waad og tahay, anigana waan ogahay, ma isugu sheekaynayna. Ka soo gudub, Ala Rashiidaan isla nahay. Barasho intaas ma dhaafsiisana. Marka runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Ka soo gudub qodobkaas. F u imow, A B C D E F, F u imow. Sultan, ma ogeen miya 3 sana oo Al-Shabaab hadda iyo dhowr bilood ayaa lala dagaalamaya? 3 sano iyo dhowr bilood ayaa lala dagaalamaya Al-Shabaab. War Puntlandaa lagula dagaalamoyaa, Galmudugaa lagula dagaalamoyaa, Hiir Shabeellaa lagula dagaalamoyaa. Marka Muqdisho ayaa lagula dagaalamoyaa. Annaga in lala dagaalamo waa la diiday. In la diiday waxa kaaga daliil ah CD-ga hadda kula socdo maxaa looga qaaday kursiga? Al-Shabaab uu la dagaalamayaa bes, halahaasa CD looga qaaday kursigii gobolka Xudur. Maxaa looga qaaday CD? Al-Shabaab say ula dagaalami kartaa? Shiine Macalin Nuuro marka CD Shiine Macalin Nuurow Xudur maxaa looga qaaday? Al-Shabaab aad la dagaalamaysaa. Shiishigow degmada Dinsor maxaa looga qaaday? Al-Shabaab aad la dagaalamaysaa. Al-Shabaabna kuwa ilmaheenay guranayaanoo maaragtay. War hadda Galmudug iyo Hirshabeelle inta ay ku dhimanaysa reer Koonfur Galbeed ilmahood waay, iyagoon raalli ahayne ayaa xoog lagu askareeyey oo silsilad iyagoo maxogoodii ku xiran ayaa meesha la geeyey oo lagu dab saaray. Suldaan, ma ogid miyaa saddexdaa sano oo la dagaalamaya? F waaye xarafkaas. G, Suldaan, ma ogid miya degmo walba iyo gobol walba dhagax inuu dhigay, dhagax dhig uu ku sameeyey oo waxqabad aan lahaynoo gadaalay aan la dhihin dhagax dhiggaasi munaafiqan waayo? Rasuulka ma dhihino Calaamatulmunaafiq halaathatan: idaa xadatha kadaba, hadduu sheekeynayo beenu, waidaa tumina khaana, haddaa aaminta waa ku khiyaama, waidaa wacda akhlafa, hadduu kula ballamana ma oofinayo. Saddexda calaamatul munaafaqa lagu garta ayaa korkiisa Ilaahay ka dhigay ninkan. Ilaahay muxuu dhahay munaafaqana markuu ka hadlayo? Ina almunaafiqiina fi dirki alasfali min annaar. Munaafaqa daraja hadduu leeyahay, daraja la-aan hadduu yahayba, hataa gaalada asagaa ka hooseeya. Intuu wax ugu samaynayaa mustaqbalka reer Koonfur Galbeed. War silac iyo saxariir iyo gabalgabal in loo gooyo ma ogiye, wallaahi wax kale jeesintiisa maaha. Wax la doorto iska dhaafe, gabalgabal in loo gooyo Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa. Waayo ilmaheeni ayaa dab ku shiday. War Al-Shabaabta dad ma laqayaan? Haddii lala dagaala maxaa ba'ay? Aan kursiga ayaan ku ilaashanayaa buu lahaa. Muxuu igu ilaalsan waaya hadda? Ilmaheeni iyo xoolaheeni yaa qaba? Khawaarijtanaa qabaan. Reer Koonfur Galbeed haddaanna xoole iyo beere ayaa lagu noolaa. Xoolaheeni iyagaa qaba, beereeni ma loo dhowaan karaa layidhi, way baaqdeen. Ninkan marka annaga reer Koonfur Galbeed ahaan, war 7 sana asaga uu joogay, taariikhda sida Etoobiya oo kale ina loogu jaro waay. 7da sano cimrigeeni intaas saas loogu jaraan suurtagal ahayn ma ogiye, 7 sano in na laga jaray ahayd. Alxaasil, adiga kolleyba igu sawir degma, gobol, caasimad. War Baydhabaa wax loo qabtay bis ah. Bay Koonfur Galbeed oo dhan Baydhabo keliya miya? War Xudur waa taas, maxaa loo qabtay? Marka waa taas, gobol waay, maxaa loo degmooyinka maxaa loo qabtay? Saami ayaa lasoo dhiibayay. War wax kale iska dhaafay, degmo walba marka isaga loo dhiibayo oo xoog lagu geynayo kursiga, Shariif Xasan Sheekh Aadan ugu horey, degmo walba 360 qof ayaa loo tababaray oo loo qalabeeyey oo daraawiish ah. Aaway? Al-Shabaab ay isku shubeen. Maxay isugu shubeen? Waxay dhunjaanay waayeen. Degmo walbaan ku dhahay. War marka isaga loo dhiibaayay, Bakool oo dhan Tiyeeglow ayaa Al-Shabaab haysatay. Ilaa iyo haddana way ku dhegan tahay weliba. Hal degmo hadduu u socdo waa ka xureen lahaa. Intaas derbiyuu ka dhiganaya Shabaabta. Marka Sultan inuu saas kuu soo wato maanta, asaga meel aan weji u oolin, adigana maaragtay maqaarka wejigaaga inuu ka fiiqo, aadaan uga xumaa, aad iyo aad baan uga xuma, ma soo dhaweynayo. Waayo dembi kii adiga aad gashay in lagugula xisaabtamaa wanaagsan, ma ogi koo qofkoo kala galay in adiga kaale dembigaana galay, kaale maaragtay maanta maaragtay xaajadan ila gal. War reer Koonfurka iyaa wax u reebtay? Diirita waay ninkan. Qof wax u reebtay maa jira Koonfur Galbeed degan? Aad baan uga xumaa, adoo sharaf iyo haybad iyo karaamaba Ilaahay ku siiyey iyo da sheekhu sini aad tahay, in maaragtay wejigaagii maqaarka laga fiiqo, yaa kuwa aadaqaatiyaal ah intay kusoo horgalaanoo maaragtay horgalla ah inay kusoo wadaanoo hadda Digil Mirifle maslaxad aad ka raadinaysaa lagu dhaho. Aad baan uga xumahay, aadna waa ugu soo horjeedaa. Suldaanka ha layga gaarsiiye kilibkan. Weligay ha laii sheergaray ma dhihine, suldaanka beesha reer Gar ha laiga gaarsiiyo Ilahay idinkiisa. Shalay reer Leysaameed ayaa la fadhiday. Reer Leysaameed wax lagala fadhiisto meesha maba yaalaanba. Hadday akhyaar jirto oo Soomaalinimo oo reer Koonfur Galbeed ah aan haddaan wax loo raacanaynin, albaabka inuu ka baxo guma u garan. Koonfur Galbeed intuu soo dulliistay intaas ahaato, ani xal kale maba u arkayoba.
Kuwa maaragtay milkiilayaal ah ayaa jira, sida Aadan Motion ninka la yidhaaha oo maaragtay baarlamaanka joogo, Aadan Motion, iyo ninka la yidhaahaa, maxaa la dhahay, Sorosor. Labadaas war tolkooday naceen, dan tolkoodii ah ayaan ka shaqayn, deegaankooda dantoodan ka shaqaynayn, danta jeebkood keliya yaqaanin, Ilaahayna ma yaqaanin. Abaabulkan iyo dadaa lala hadlayaa iyo reer hebeloa maarata la maslaxaynayaa iyo waxaan, war waxaan maslaxad wax fiiri, maslaxad meel ka imaanaysaa laga raadshaa. War maxaa dhiman? Ubadkeeni mustaqbalkoodii aaway? Koonfur Galbeed aayaheedii dambe aaway? Aad iyo aad baan uga xumaa. Marka shalay reer Laysaameed inaad la fadhiisato aad baan uga xumaa. Qodobka sagaalaad, maahmaah eja iway. Maahmaah Soomaaliyeed bay dhehaysay: saddex lalama rafiiqo, nimaan Rabbi aqoon, nimaan run aqoon, nimaan rag aqoon lalama saaxiib. Ninkan saddexday u idil yihiin gumow garan ah. Rabbi ma yaqaano, ragna ma yaqaano, runna ma yaqaano. Intaasna Ilaahay agtiisa markaan taga anaa la i su'aalayaa weliba kelmaddaas. Rabbi ma yaqaana marka aan ku leeyahay xuquuqda dadka deegaanka degan, xuquuqdoodii maasaa iskale dadka mise Ilaahay abuuray? Suu ku damcay inuu dardaro maseer beel dhan maseerkeedi. War hadda Koonfur Galbeed ahaan meeqa xildhibaanoo la bedelay oo tolkoodii aan ka warqabin? 20meeye waay. Masaa dhalalay dadka. Rabbi ma yaqaanaa qofkaas, ragna ma yaqaano oo maar dadkii siyaasiyiinta isla hayeen tii wanteed uu ka saaray ahayd. Runna ma yaqaano. Maalin walba maaragtay Al-Shabaabaan la dagaa.